Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba joogteen iyo si walbaad noola socotaanba, kusoo dhowaada qodobada ugu dura koran dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinta inagu soo foolana waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka oo shir guddoomiye kulan aan caadi ahayn oo yeesheen guddiga joogtada, duqa magaalada Muqdisho oo shir amniga looga hadlayay ku qabta magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo daafuray maanta kulan looga hadlayay dardargelinta mashaariicda saabuun ee Jowhar, iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo tababar ku saabsan diyaarinta miisaaniyadda iyo howlaha wasaaradda uu furay shaqaalaha ka howlgala wasaaraddiisa. Madaxweynaha dowladda Puntlandna wuxuu maanta kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida. Boqor Burhaan ayaa si deg dega ugu baaqay in la isugu yimaado shir looga tashanaya aayaha Puntland, waxaana uu raacay go-aankii odayaasha dhaqanka. Iyo Yurub oo sheegtay dadka ugu badnaa ee Soomaaliyeed inay sanadkani aada u soo galeen dalkooda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontiin warbixinada inagu soo foola haddaba eeba ogolaado. Dhankiinana waxaan ka filayaa ina dhammaantiina garab nagu siisaan inuu page-ku noo gaar heerkan u baahnayn oo aad subscribe garaysaan. Waa hagaag, kusoo dhowaada qodobadaas oo dhammaystiran. Qodobka ugu horeeya aad ku maqli doontiina waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland oo kala diray maxkamadda ciidamada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR 09 oo ku taariikhaysan 28 Oktoobar 2025, kaasi oo lagu kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Xeerka ayaa yimid kadib markii madaxweynuhu uu tixgeliyey cabashooyinka taxanaha ee la xiriira eedeymaha cadaalad darrada ee kasoo yeeraya garsoorka iyo sidoo kale dadkii horey xukunada ugu dhaceen maxkamaddaas. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay dib u habeynta lagu sameynaya garsoorka iyo maxkamadaha si loo xaqiijiyo, ayuu yidhi, hufnaanta iyo cadaaladda dhabta ee la xiriirta dacwooyinka ciidamada iyo dembiyada culus. Inta lagu guda jiray dhismaha maxkamadda cusub, go'aamada la xiriira dacwadaha dembiyada culus waxaa si kumeel gaara usii wadi doona maxkamadda racfaanka dowladda Puntland si loo caddeeyo xeerka. Sidoo kale, saraakiisha hore ee ka tirsanaa garsoorka maxkamadda ciidamada ayaa lagu amray inay dib ugu laabtaan talisyadoodii hore, iyada oo madaxweynuhu uu ballan qaaday in garsoor cusub lasoo dhisi doono. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa soo saaray bayaan uu ku bogaadinayo shirkii ay dhowaan yeesheen qaar ka mid ah isimada gobolka Bari iyo Nugaal, kuwaasi oo looga hadlayay arrimaha siyaasadda iyo masiirka Puntland. Bayaanka boqorka ayaa lagu sheegay inuu soo dhoweynayo go'aamadii ka soo baxay shirkii Boosaaso iyo Garowe, kuwaasoo isimadu ay ku baaqeen in si wadajir ah looga tashto aayaha Puntland iyo midnimada bulshada. Boqor Burhaan ayaa xusay in muddo 3 sano ah ay Puntland wajahaysay isbedelo siyaasadeed iyo xaalado cakaran, balse uu bogaadinayo dadaalka socda ee dib loogu dhisayo wadajirka iyo xasiloonida maamulka. Wuxuu sheegay in uu taageersan yahay baaqa isimada, islamarkaana uu ku baaqayo in la qabto shir guud oo ay ka qayb galaan dhammaan waxgaradka Puntland oo loogu arrinsanayo mustaqbalka maamulka. Isimada gobolka Bari ee hore ugu baaqay in la isugu yimaado shir dib loogu eegayo ayaa Puntland, kaasi oo sheegeen inay muhiim u tahay nabadda iyo wadajirka dhismaha dowladnimada Puntland ee waarta. Yurub oo sheegtay inay tiro badan oo dada Soomaaliyeed ah ay soo galeen dalalkooda sanadkan 2025 ayaa la sheegay inuu saddex ujibaar uu koror ku yimid tirada muhaajiriinta Soomaaliyeed ee Yurub u gudubtay, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda DTM. Inta u dhexaysay Janaayo ilaa iyo Agosto waxaa Yurub gaaray 5435 qof oo muhaajiriin Soomaali ah oo badankoodu soo maray badda Mediterraneanka. Warbixinta DTM ayaa timaaday in tirada saddex labalaab ay ka badan tahay sanadkii 2024-kii, taasi oo muujinaysa in socdaalka tahriibku uu sare u kacay sanadkan, tirada ugu badneedna Soomaali ay tahay ee lagu arko iyagoo soo gelaya qaaradda Yurub, gaar ahaan wadamada ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo Isbaanishka, halka qaarkoodna ay galeen dalalka Griiga iyo sidoo kale Khubrusa. Soomaalida ayaa ka mid noqotay dalalka Afrikaanka ee dadkii ugu badnaa ay kasoo hayaameen. Hay-adda DTM ayaana sheegtay In xogtu ay ku salaysan tahay sahmin lagu sameeyey Spain iyo sidoo kale Talyaaniga oo keliya, sida lagu sheegay warbixinta. Xogta wadada bari ee Mediterraneanka laguma darin warbixinta maadaama aan sahmo rasmi ah halkaasi lagu sameynin, balse waxaa lagu darayaa marka cilmibaarista lagu sameeya, layidhi. Khabiirada socdaalka ayaa sheegay sababaha keenay kororka ay yihiin in xaalad adag ee dhinaca amni darrada ee ka jirta Soomaaliya, sidoo kale shaqo la'aan baahsan iyo rajaxumo ba'anna ay soo wajahday dhalinyarada, iyadoo qoysas badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in dalalka Yurub haddii ay gaaraan ay halkaasi nolol cusub oo waxtar leh ay ka bilaabi karaan. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo furay tababar ku saabsan habka diyaarinta miisaaniyadda wasaaradda. Muqdisho, Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa maanta si rasmi ah uga furay tababar ku saabsan habka diyaarinta miisaaniyadda oo loo qabtay howlwadeenada wasaaradda, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena lagu baranayo tababarkan habka mashaariicda maareynta ammaanka, cadaaladda iyo sidoo kale isla xisaabtanka. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa ujeedadiisu tahay in lagu xoojiyo fahamka iyo sidoo kale karaanka howlwadeenada hay'adaha si ay si hufan oo waxtar leh ugu diyaariyaan miisaaniyadda sanadlaha, taasi oo muhiim u ah hirgelinta qorsheynta horumarneed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn guddiga joogtada ahi ay yeesheen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samantar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdilaahi Cumar Abshirow, ayaa shir guddoomiye kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen guddiyada joogtada oo ka dhacay xarunta guddoonka guddiyada ee Villa Hargeysa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka oo kulanka si furan uga hadlay ayaa xubnaha guddiga joogtada la wadaagay warbixino kooban oo ku saabsan howlaha baaxadda leh ee horyaala Golaha Shacabka iyo sida laga maarmaan ay u tahay in goluhu kalfadhiga toddobaad wax uga qabto kana shaqeeyo shuruucda golaha hortaala. Ugu dambeyntii, habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux, ayaa dhaariyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Saalin Caliyow Ibrow. Wagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotiin qodobada ugu dambeeyay ee dhacdooyin ka dhacay dalka. Dhankiinana waxaan ka filaynaa inaad soo raacdaan page-ka oo subscribe dhahdaan. Ee qodob kale xiga iyo waxa uu yahay duqa Muqdisho oo guddoomiyey shir looga hadlaya amniga. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa maanta shir guddoomiye shir amniga gorfeynayay xaaladda caasimadda iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Shirka ay goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Liibaan Aadan, iyo taliyaasha guutooyinka milatariga ee ka shaqeeya taageerada booliiska ee loo yaqaano Police Militaria. Kulanka ayaa lagu guddoomiyey dardargelinta qorshayaasha lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, degmooyinka gobolka iyo kordhinta wada shaqeynta iyo isku xirnaanta hay'adaha amniga maamulka gobolka, ka hortagga falalka amni darrada iyo sidoo kale abuuridda jawi nabadeed oo shacabka loogu adeegi karo si hufan. Shirka ayaa sidoo kale lagu soo qaaday in la xoojiyo joogteynta iyo isdhexgalka xog wadaagga hay'adaha amniga iyo dardargelinta howlaha ka hortagga falalka nabadgelyo darrada iyo in xoogga la saaro degmooyinka istaraatiijiga ee caasimadda, gaar ahaan xakameynta kooxaha dembiyada abaabulan geysta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa ku nuxnuxsaday in nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida caasimaddu ay saldhig u tahay horumarka guud ee dalka, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir laga doonayo inay qaataan go'aano adag oo looga shaqeynayo, dhammaan hay'adaha amniguna ay si wadajira uga shaqeeyaan sare u qaadidda amniga. Shirka ayaa ku soo dhammaaday in la sii wado tallaabooyinka lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo difaaca shacabka.
Ku nool caasimadda iyo nawaaxigeeda, iyada oo la ilaalinayo dhaqanka sharciga iyo sidoo kale kala dambeynta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo furay munaasabada lagu soo bandhigayay dardargelinta mashruuca Saabuun ee Jowhar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta furay munaasabada lagu soo bandhigayay dardargelinta mashruuca Jowhar oo in muddo ah lagu howlanaa sidii loo hirgeli lahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid qaran oo tiirraxaad u ah qorshaha isbeddelka qaran ee 2025-2029, kaasi oo kor loogu qaadi doono maareynta biyaha iyo horumarinta beeraha. Mashruuca kaydka biyaha ee Jowhar ayaa horseedi doona in dadkeennu ay si buuxda uga faa'iideystaan kheyraadka dalka, isla markaana uu dalku ka maarmo kaalmo shisheeye, iyadoo haddii ay hirgasho mashruucan ay fududeyn doonto in in ka badan 3000 oo muwaadin Soomaaliyeed ah ay ka helaan shaqooyin. Shirka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda, bahwadaagta horumarineed, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wakiilo ka socday bulshada rayidka ah, waxaana diiradda lagu saaray dib u eegista horumarka, xalinta caqabadaha, fulinta iyo sidoo kale xoojinta taageerada farsamo, dhaqaale iyo siyaasadeed ee wejiga xiga mashruuca. Wahagaag dhegeystayaal, qodobadaas ayaan kusoo qaadanayna warbixinadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkeena. Intaan qodobo kale mar kale dib ugu kulmaynana, waxaan kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelyo. Dhankeenana waxaan ka sugayaa inaad dhammaantiin soo raacdaan page-ka oo uu noqdo mid noo gaara heerkii aan u baahnayn. Mahadsanideen.